Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba saaxiibadeeda qaaliga ee ku xidhan kanaalkayga, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysa. Fadlan channelka subscribe, like, share, commentiga intaba saara. Halkan waxaan doonayaa inaan reaction kaga bixiyo amba aan kaga hadlo riyadii rumowday. Kolley riyadii rumowday markaan idhaahdo, timenetka theaterkana aad soo aragteen, waxaad xasuusanaysaa Mrs Unsi iyo welibana Cabdifataax Mucaashiq, maasha Allah. Haddaba arooskooga ayaa dhacay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqda reerkii lagu raago ee lagu, waxaan ku leeyahay, farxo ee lagu nagaaday. Waxaan ku leeyahay bata ee barkooba, insha Allah bidmillaahi kariim. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Bal aan eegno siduu u dhacay arooskoogii oo ka dhacay Nairobi. Haye. Haye. Jacayl. Haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mrs Asturan waan u hambaliyeynayaa. Gabadha keliya aroosyadii dhacay 2024-ka ugu asturnayd wey, maasha Allah. Ay xitaa diiday qoorteeda in hal meel laga arko, maasha Allah. Si gaar ah iyo si guud ahaaneedba waan ugu hambalyeynayaa. Haye, muuqaalkan kale aan eegno. Karaamkii ugu dhaboobay.
Kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen.
Ku jeer qosol maalintaada. Way kuu gaadhay xabiibta qurxee, kun jeer qosol maalintaada ayaan ku leeyahay. Aroos annada leefalah ayuu ahaa, aan hadal iyo huguntoona karayn. Haye. Sacabku yaanu kala go-in, way nagu kala jareen, soo maaha? Marka anigu waxaan leeyahay horta arooskan aroos anada level ahaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waa lamaano isku soo baxaya, waa lamaano dhib badan isku soo maray, waa lamaano xasid badan soo yeeshay, waa lamaano taageero badan soo yeeshay, waa lamaano nacayb badan soo yeeshay, waa lamaano jacayl badan soo arkay, soo maaha? Laakiin meesha iyadaa Ridwaan Isaaq ugama jeedeen. Macnaha maxaad Ridwaan Isaaq usoo casuumi weydeen? Ninkii dhammaayee ka dambeeyey farxadda waxaan ku leeyahay caawa ku jirtiin iyo qosolka reereynta aad maanta faraxsantihiin, saa u damaashaadaysiin, ninkii dhammaayee ka dambeeyey aawa? Ridwaan Isaaq ma arkabe. Waxaa islaa Ridwaan Isaaq baa imanayo, bahal hadiyaday guddoonsiinayaanbe. Ridwaan Isaaq mee? Ninkii lamaanahana baray, ninkii jacaylka ka dambeeyey, ninkii qosolkan iyo marxabaynta ka dambeeyey aaway? Yaa asxaabi, Ridwaan Isaaq mee? Ridwaan Isaaq anigu waan raadinaya maantoo dhan. Yaa kolley laga yaabaa inuu howlo shaqiyadu wax uga maqnaaday, laakiin ninkaa Ridwaan Isaaq inuu arooska ka ag muuqdo ayaa muhiim ahayd. Inuu lamaanaha ka ag muuqdo ayaa muhiim 100% ahayd. Yaa soo maaha? Yaa ila qaba fikirka? Intii ila qabtay comitiga soo gala. Lamaanahan qisadooda intii la socotay way la socotay, intii aan la soconna kole uma malaynaya inaanay weli dad aanay daawan qisadooda Miss Unsi iyo welibana Cabdifatax Mucaashiq. Yaa war waa dad isku soo jabaynayo, waa dad isku soo jabay. Haddaba Cabdifataax oo u mahad celinaya, wuxuu u mahad celinaya Ridwaan Isaaq. Haye, aan dhegeysano.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkay qaali, garabkayga, saaxiibkay, qofka keliya ee maanta Soomaali oo dhan i baray, Ridwaan Isaaq, oo maanta magaca aan leeyahay Ilaahay ka sokow ii yeelay, Ridwaan Isaaq. Waxaan ku leeyahay walaal, thank you. Farxaddan aan maanta aan faraxsanahay adiga ugu wacnaa, aad baan kuugu mahad celin.
Aad maanta ka wareysanaysay, haddii aan u malaynayo inuu maanta guushan aan ku gaarayo, mar horaan kuu imaan lahaa saaxiib, aan kuna sheegan lahaa. Run ahaanti saaxiib, kuma ilowsanin, waan mashquulay ma ahane, kuma ilowsanin saaxiib. Mar walba waa nin aan iska warhayno, waa nin xaaladda guud aan iska warhayno, iswacno mar walba. Saaxiib, thank you baan ku leeyahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Ridwaan Isaaq, magacaa iyo muuqaaba ha jiro. Maanta inta ku taqaana in ka badanna waxaan ku rajeynayaa insha Allahu in aad baran doontid. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Kaafi Dheere, Kaafi Cabdi, kaamarmaanada khaaska ah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Asad, ninka keliya ee garab taagan ee kaamarmaankayga ah, caawana arooska kala wada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa
Cabdifatax, maasha Allah. Horta waxaa layidhi abaal raaga rag iyo geel baale ay Soomaalidu idhaahdaan, saasay ku maamahaan. Nin abaalka maxaa dumarka loogu soo diraa? Mise dumarku waa bilaa wejiba? Si walba ha ahaato, ninkaa Ridwaan Isaaq yaa dad badan baa xitaa wixiisa oran jiray waa prank, waa musasal alala. Weydinka arkaya maanta, weydinka arkaya guusha iyo najiidada iyo farxadda iyo reereynta dadku isku keenay ay maanta ay ku jiraan. Maasha Allah, anigu aad baan ugu farxay lamaanaha yar ee cusub ee iminka soo koraya. Dadka ku mashquulsan gabadhana waxaa leeyahay, gabadha quruxdeedana ma gaadhisin, waa another level, asturnaanteedu waa another level. Ya gabadh aan hadal karin weeye, nin jecel oo ku faanayana haysata oo adduunka oo dhan dareensiinaya inuu jecel yahay, iyada daraadeedna uu dhiman karayo. Naagaha iska daba qorqoraya nimankan jeclalow, gabadha mashquulka ka daayay madeerayaal. Mis uus waa gabarh tagtay oo jiidatay. Idinkuna saaxiibeer hambalyada usoo qora. Alla kama dhigo kuwii kala yaacay, Allaha ka dhiga kuwii sidii saabuunta isku milma ee sanadada nolosha farxad iyo reereen ku wada dhammaysta. Laakiin wiil haddaad dhashiin, Ridwaana loo bixiya. Ridwaan hablahana Ridwaan waa loo bixiyaa. Welibana wiil amba gabadhkaad dhashiin, Ridwaan ha loo bixiyo. Ridwaan Isaaq xaq iyo xuquuq buu inku leeyahay, si gaara ninka ha loo ogaado. Aad aad ba mahadsanti saaxiibayaal, muuqaalkana kalaanta kulmi doona sidaas iyo macsalaama.